Marka mas-uuliyad gaara oo tii hore kasii badan ayaadna saarteen iyo taxadir badan inaanu yeelano, insha Allah, aan xafiisyada qaranka ugu yeelano. Madaxweynaha qaranku fursad buuna siiyo dad badan oo annaga naga karti badan, naga aqoon badan, naga sumcad fiican ayuu naga soo xushay annaga. Insha Allah waxaan rajaynaynaa qaranku sidaa uu annaga noo sharfay oo madaxweynaha qaranku noo igmado oo noo xushay inaanu anana technical ahaan, annagu siyaasiyiin ma nihine, technical baanu nahay oo xafiisyada inaanu qurxino. Waxaanu nahay hooyooyinkii xafiisyadaanu nahay kolley dhammaantay agaasimayaashu. Marka waxaanu noqon doonaa niman, insha Allahu, saan rajaynayo, dhammaan wadadooda aqoon-yahana xafiisyadii loo igmado madaxweynaha qaranku u igmaday kasoo dhalaala saan rajaynayo. Waxaanu noqon doonaa niman xafiisyadoodu furan yihiin oo qof walboo ka mida muwaadiniinta reer Somaliland u yimaado, talo iyo tusaaleba loo keeno. Waxaanu noqon doonaa, haddii Ilaahay nafta noo daayo, niman agaasimayaal ah oo ay ku tiirsan yihiin bahda aqoon-yahanka iyo bulshada Somaliland oo dhan. Somaliland doorashay soo wada gashay oo anigu iminka odhan maayo xukuumaddii hore iyo xukuumaddii dambe, laakiin dee Somaliland way wada guuleysatay mar haddii 30 November lasoo wada maray. Madaxweynaha qarankuna muu kala soocin Somaliland ee Somaliland oo isku duman, yaa wax yaqaana, yaa wax qaban kara, yaa la tijaabiyaa ayuu systemkiisan dambe kusoo dhisay saynu la soconno. Insha Allahu annaguna waxaanu noqon doonaa raggaa xilka loo dhiibay ee la sharfee la karaameeyey inaanaanu xilka qaranka uga faa'iidaysan si negative eh, aanu uga faa'iidaysan si positive. Waayo int dhammaantayo waxaan wada agaasimayaasha iyada waxaanu nahay raggii dhaliisha badnaa ee khaladaadka iyo daldaloolada muxuu ahaa qarankeenii hore lahaa ka hadli jiray. Cabdifataax Eleeye baan xasuustaa anoo Taiwan jooga, habeen walba marka wax yar qalaacsamaan waan wada hadli jiray 3da habeennimo iyo 4ta habeennimo, 5ta habeennimo, ruuxaasaa khaldama, waxaan ka qabnaa. Marka qoladii qaylin jirtay ee arrimaha ka hadli jirtay ayaa iminka loo dhiibay muddada daabkeeda. Marka waxaan rajaynayaa, haddii Ilaahay yaraahdo, inaanu noqon doono kuwa xilkooda ku ixtiraama bulshadooda iyo qarankooda. Insha Allah waxaanu noqon doonaa kuwa Somaliland ictiraafka iminka la rajaynayo ka mid noqdo oo dhinaceeda qabsada. Saaxiibadayna waxaan rajaynaya inay nooca noqon doonaan. Kolley anigu shaqaale dowladeed baan ahayo, systemka waan ku dhex jiray, wasaaraddii aan ku koray anoo yar oo jaamacadda maxaa first degree ka baxay ayaa iminkana madaxweynaha qaranku ii igmaday inaan agaasimo ka noqdo. Iminka agaasimaha shaqaalahan ahaayo saakan joogay xafiiska, waxaan joogay shalay baan joogay, Khamiistii baan joogay, 12kii duhurnimo aan ka soo baxay xafiiskayga, 7dii subaxnimo ee Khamiista baan tego finger printerka shaqaalaha lahaa, dee weli roolkii HRM-kaan haystaa sii shaqeeya. Marka insha Allah saasaan u shaqayn doonaa haddii Ilaah yiraahdo. Waadna mahadsantihiin, taladiinna iyo dardaarankiinana waan weelayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.